Shirkan jaraa'id uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ku qabtay xafiiskiisa ayuu ku sheegay in xanuunka COVID-19 uu kusoo laba kacleeyay deegaanada Puntland, isagoona u sababeeyay doorashadii golaha deegaanka degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho, kuwaas ay dadku sameeyeen isku soo baxyo ballaaran.
Xogtu waxay sheegaysaa waxoogaa kor u kac ah in laga diiwaan geliyey magaalada Qardho, taas oo aanu u aanaynayno inay keentay doorashooyinkii deegaanka ee golaha deegaanka ee dhowaan aynu ku qabannay saddexda magaalo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl, taasoo dad fara badan isu keentay, oo ama ha noqoto markii kambeynka lagu jiray ama ha noqoto doorashada lafteedii markii la qabanayay ay dadku safafka gelayeen oo safafka qaar ay aada u dheeraayeen. Taas ayaanu u aanaynaynaa inay keentay in korukacan hadda aanu ogaanay.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn uu xanuunkani dad badani ugu geeriyoodeen, qaar kalena uu soo ritay.
Waxaa markaa iyana wehelisa in culaysyo laga soo sheegayo xagga COVID-19-ka ah oo dhimasho leh magaalada Buuhoodle, taas oo wasaaraddu ay wiigan ay ka howlgashay, u dirtay walxaha lagaga hortago ama lagu taakuleeyo dadka COVID-19-ka qaba sida oksijiinada. Waxaa loo baahan yahay marka in tallaabooyinkii caamka ahaa ee lagaga hortegaya xanuunka oo ay ka mid ahaayeen afxirka iyo nadaafadda iyo kala fogaanshaha in aan maskaxda laga saarin oo ay dadku xusuusnaadaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa bulshada reer Puntland u sheegay inay sameeyaan taxadar weyn oo isaga ilaaliyaan xanuunkan COVID-19.
Waxaa kaloo aan ku boorinayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle, in ay tallaalka qaataan. Xogta waxaanu ku helaynaa dadka tallaalka qaatay magaalada Buuhoodle inay aada u kooban yihiin iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxaanu rabnaa marka in ay tallaalka qaataan. Tiimka heer gobol ee caafimaadku waxa aanu aada uga shaqayn doonaa, haddii Ilaha idmo, iyagoo aanu iyaga kaashan doono, in kor loo qaado qaadashada tallaalka. Xarun kasta oo ku taalla gobolka Cayn tallaaladii COVID-19 waa yaalaan, iyagoo weliba dhowr nooca. Marka waxaa loo baahan yahay tallaalka in la qaato. Waa waxa qura, sida aynu marar badanba sheegnay, ee xanuunkan dhibaatada uu dadka u geysto lagu yarayn karo, maadaama uu difaacaaga uu kor u qaadayo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.